Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macalinku waa Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaan ku jirnay Anatomy and Physiology oo buug yar iska kooban ah, loogu talagalay koorso fudfudud. Waxaan ku jirnay chapterka reproductive system oo taranka ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo qaadanay qaybta hore oo ah muqadimada ama hordhaca. Waxaan kusoo tilmaamnay in macnaha jiilba jiilka ka dambeeyo si uu iskugu gudbiyo wuxuu u baahan yahay taran ama inuu bato si uu u waaro jiritaankiisa. Haddii kale wuu dhimanayaa, wuuna dabar go'ayaa, farac dambe ma lahaanayo. Halahaas ayaan markaa kusoo qaadanay iyo qeybo kale oo yaryar oo ah in laga hadlayo xibnaha taranka ah. Casharka maanta waxaan ka bilaabeynaa, biidnillahi alkariim, xibnihii taranka oo in yar laga soo qaatay. Hal yar oo kooban ayaa laga soo qaatay, laakiin wuxuu leeyahay takhasus ama gaar baa loo bartaa reproductive system. Waxaana ku shaqaysto qolooyinka caafimaadka ee bachelor laga qaatay ilaa master ilaa PhD laga qaato oo loo yaqaano midwifery. Qolooyinka midwifery loo yaqaano, umulisooyinka iyo wixii lamid ah, iyo xanuunada ku dhaca iyo takhaatiirta u gaarka ah, kuwa ayaa ku shaqo leh. Marka maadaama aniga aan qaadanayno qaab dhismeedka jirka iyo suu u shaqeynayo, waxaan ka bilaabeynaa marka xibnihii oo in yar laga soo qaatay. Waxaan ka bilaabayaa, waxaa loo kala saaray rag iyo dumar, male and female, raggu iyo dumarka habdhiskooda taranka. Male reproductive system, habdhiska taranka ragga ayaan ka bilaabeynaa. Habdhiska taranka ragga waxaa laga bilaabayaa qaybtan hoose. Waxaa waaye scrotum oo ah xuubkii ee xiniyaha ay ku jireen, kiishka xiniyaha ku aruursanaay ama maqaarka xiniyaha uu ku jiray waa kan sida arkaysaan. Waxaa ku xigo testis, xiniyaha, waa xiniyihii oo waxaa waaye biyihii ama manidii laga suubinayay, wixii laga dhalanayo. Vas deferens oo tubadii biyaha ragga soo qaada ama minida soo qaado, xiniyaha kasoo qaadaysa, prostate glandskaas keenaysaa iyo meelahaas kale waa arki doonaa. Vas deferens waa tubada minida soo qaado, manida, shahwada ama biyaha ragga. Waxaa kaloo ku xigo prostate gland. Prostate glandku waa qanjirka u qaabilsan badanaa ee in filtereeyo ama uu kala hagaajiyo ee marinada tubada kaadida iyo marinka manida ayuu kala reebaa. Shaqooyinkiisa waan arki doonaa. Sidoo kale wuxuu celiyaa manida aan qaangaarin, biyaha ragga, spermka macnaha aan qaangaarin ayuu celiyaa, kuwa qaangaarin wuu soo fasaxaa. Waa prostate gland, waa qanjir, shaqadiisa waan arki doonaa. Seminal vesicles waa qanjirka suubiyo manida. Seminal vesicles waa qanjir suubiyo biyaha manida. Waxaa noogu sii xigo oo badan yihiin, laakiin buug wuu soo koobay. Penis oo guska ragga ah, badanaa shaqadiisa waxaa waaye inuu qabto biyaha, inuu geeyo taranka dumarka meesha loogu talagalay. Waa wasiilo macnaha loogu talagalay, waa bridge, buundo loogu talagalay inuu gudbiyo biyaha ragga ee si ilmo u noqdaan. Tan ku xigta waxaa waaye urethra oo ah kaadida tubada soo qaado, tubada kaadida. Sidoo kale kaadis ma soo qaadee, waxaa kale soo qaaday biyaha raggana way soo qaadaa. Waa marinka tubadan dheer arkaysaan, halkan ay iskaga xiran tahay, halkan ay iskaga xiran tahay. Kaadidana way soo qaadaya, way soo qaadaysaa, manidana way soo qaadaysaa. Waa hal meel ay ka wada soo baxaan inta, laakiin laba meel ay ka kala yimaadaan. Halkaasa waxaa lagu daayay xibnihii ragga. Xibnihii raggana aad bay u badnaayeen. Ka soco. Marka aan u gudubno female reproductive system, habdhiska taranka ee dumarka. Markaan u gudubno, waxaa ugu horeeyo marka koowaad vagina, waxaa loo yaqaano Marinka ilmaha, maxaan dhahnaa, siilkii. Vagina waa marinkii galmada, meeshii wadciga lagu suubinayo ama jimaaca ka dhacaya. Vagina waa siilkii. Halkaas ku ogyahay. Dadku waa kala yaryihiin, waa kala weyn yihiin. Macnaha derbiga ma aqaano, waa arki doonaa maadaama caafimaadka xishood xishood iska leeyahay. Waayo, cervix waa saxaaxa. Saxaaxa waxaa la dhahaa cervixka. Saxaaxan waxaa waaye wuxuu kala reebaa siilka iyo meesha ilma galeenka ah. Waa kafka ilmihii hadhow ay soo geli lahaayeen cervix. Uteruska waxaan dhanaa waxaa la isku dhahaa uterus waa makaanka ilmaha ay galayeen, ilma galeenkii ama maxaan naqaanaa minkii oo ilmaha ay galayeen ku weynaanayeen. Waayahay, fallopian tube waa tuubada u qaabilsan ugxanta inay soo qaado ee fertilizationka uu ka dhaco. Ugxanta halkan ay taale, ovaries waa kan, ugxantii waa biyihii dumarkii iyo wixii dhacaankii halkan ay taalaa. Cream way soo qaadaysaa, way soo baxaysaa. Meelaha oo kale markay soo marayso ayaa waxaa ku darsamaya fallopian tube. Fallopian tube ayaa ku darsamayo. Markuu ku darsamo, intan waxaa kasoo galaya vaginal, biyihii ragga ayaa marka bartan soo maraya. Markay soo maraan waxay soo galaan halahan meelahan oo kale marka fertilization ka dhacaa. Marka dumarkana ayaga xibnahooda aad bay u badan yihiin. Marka labada xibnood oo laga hadlayo waa kana. Labada xibnood oo laga hadlayo waa kana. Marka sida ogsanahay, xibnaha badanaa way kala duwan yihiin rag iyo dumar. Marka halahan aan calaamadeeyo, halahana aa arkaysid waa xibnihii taranka dumarka, halahana aa arkaysidna waa xibnihii ragga ee markaa ka qayb qaadanayay in markaa lagu suubiyo taran ama jinsi si ilmo loo dhalo. Waxaa jira marka xibnihii hadda aan kasoo hadlaynay, the organs, xibnooyinka of the male reproductive system. Ee ragga xibnihiisa taranka marka laga hadlayo waxaa ka mid ah kuwan soo socda. The organs, xibnooyinka of the male, ragga, reproductive system, habdhiska taranka, include, waxaa ka mid ah the testis, xiniyaha. Xiniyaha ayaa ugu muhiimsan. Xiniyaha waxaa waaye labadan ukun ee meesha ku jirto ayaa waxaa loo yaqaanaa xiniyo. Qoorahan dad baa dhaha qooro ama xiniyo, saa u taqaanid, xiniyaha ama qooraha. Lambarka labaad waxaa waaye a system, habdhis, of ducts, iyo tubo. Tubo ayaa jirta marka, habdhis tubo waaye. Including, waxay iskugu jiraan, the epididymis. Epididymiska waxaa waaye xiniyaha korkiisa waxaa saaran cad yar hilib ah oo kan ayaa waxaa la dhahaa epididymis oo qaabilsan in biyaha iyo waxyaabaha la mid ah. Ductus deferens oo ah tubada shahwada soo qaado. Vas deferens waa la dhahaa, waa tina tan waaye, tubadan halkaa mareyso ayaa loo yaqaanaa. Ejaculatory duct waxaa waaye tubadan hadaa kaadida soo mareysay, manida soo mareysay, waa biyo bax. Ejaculatory duct, tubadii biyaha ay ka imaanayaan, biyo baxa shahwada shabax. Marka qofka markuu xaajadiisa guto waxaa ka imaanayo biyihii tubadii soo tuureysay, waa ejaculatory duct. Ejaculation waxaa la dhahaa biyo bax, inay macnaha biyo kaa imaadaan, inay mani kaa imaato. And urethra, iyo tubadii kaadida ayaa waxaa la isku dhahaa system of ducts. Inta dhammaan waa tubooyin wax soo qaado. Okay, lambarka saddexaad, accessory sex gland, waxaa la dhahaa qanjirka galmada. Qanjirka galmada, qanjirka galmada marka muxuu qabtaa? Qanjir saa u taqaanid wax buu sii dhacana soo ma. Seminal vesicles waa qanjirka shahwada ama minada suubiya. Prostate gland asna waa qanjir kale. Okay, sidoo kale bulbourethral gland asna waa qanjir kale. Saddexdan qanjir waxaa waaye qanjirka galmada ayaa loo qaabilsan yahay. Bulbourethral gland haddaan wax yar ka taabto, waxaa waaye afka hore ma arkino inuu kareen ama masaajo mariyo, bahalka jilciyo, si meesha markuu galayo aayar u galo wadada dumarka, macnaha tarankeeda ama shahwadeeda markii ay rag u gudanayo, tartiib bahalka inuu aayar u galo. Waxaa waaye ee u baahan yahay saliid kale. Qofka haweeneyda qayli iyo xanuun ayay dareemaysaa.
Waayahay, lambar 4, several supporting structures. Qaar waxaa jiro dhowr qaab dhismeed oo taageerayo oo marka in lagu suubiyo qanjiradan dhacanka ay wadaan gudahaas u geliyaan. Iyo marka waxaa jira several, dhowr, supporting structure, qaab dhismeed taageerayo ama taakuleynayo, including waxaa taakulada kamid ah the scrotum, xubka xiniyaha. Xubka xiniyaha marka shaqada la qabanayo wuu soo yar koobanayaa, awood iyo power uu isticmaalaya, energy ku jiro. And the penis, iyo guski waa arkaysaa, asana wuu soo taagmayaa, wuu buuxsamaya, dhiig baa soo gelaya so markaa asana u taagmo. Okay, taageerid waayo, waayo biyaha ayaa wuxuu gaarsiinayaa meesha loogu talagalay. So shaqadiisa waxaa waaye inuu lagu guto. Marka meeshaas raggana dareen bay ka helayaan, dhidhan waaye. The testis, xiniyaha. Okay, xiniyihii oo ama qoorihii ragga waaye. Waxaa la dhahaa xiniyaha male gonads ayaa loo yaqaanaa. Male, ragga, gonads, cooradoodii, xibnihii taranka ee ragga ama coorada ahaa ayaa loo yaqaanaa ee male gonads. Marka the testis, xiniyaashu, produce, waxay soo saareen, sperm, mani ayay soo saareen, mani ama shahwo, and secrete, waxayna soo dhiiqaan, hormones, hormoono ayay keenayaan. The duct system, habdhiska markaa tubooyinka marinada shahwada ay soo marto ama taranka, transports, wuxuu wax buu keenaa oo soo qaadaa, and stores, wax buu keediyaa oo ah sperm ama sperm. Okay, transport, wuxuu soo qaadaa spermkii soo qaadaa, store, wuxuu keedinaya spermkii ayuu keedinaya. Assists, wuxuu caawinaya, in their maturation, ee qaangaarnimadooda. Xiniyaha wuxuu caawinayaa inay qaangaaraan, waxa biyaha ragga maturation, inay noqdaan qaangaar. Okay, and conveys them, wuxuuna u gudbinayaa, to the exterior, xagga banaanka inay biyihii baxaan. Semen, dhacanka ragga ee ama shahwada waxay noqon lahay biyihii oo dhegdhega ahaayeen oo shiirayeen ama markaa aragteen dhegdheg ee sida ukunta oo kale ahaay, contains, waxay ka kooban yihiin biyahaasi marka sperm ay ka kooban yihiin oo ah lumlumihii ama minidii, wixii rasmiga minidii la dhahayay. Sementa ragga way ka imaan kartaa, laakiin xataa kan dhaleynin ma dhaleysiga ah xataa wuu leeyahay semen, laakiin sperm ma laha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qofkuu doono wiilal ayuu siinayaa, qofkuu doonana gabdho ayuu siinayaa. Aw yuzawijuhum, ama uu isku kaa darayaa wiil iyo gabar, oo kana caqiiman, waxaa kaa dhigaya madhaleysi. Okay, spermka waa marka laga hadlaya. Marka semen, xawada ama shahwada, contains, waxay ka kooban tahay sperm, mani, plus, waxaa ku darsan, the secretions, marka dhacaano iyo markaa waxyaabo lasoo dhiqay, provided by, ay bixinayaan ama ay keenayaan, the accessory sex gland, qanjirka galmada. Accessory sex gland waxaa la isku dhahaa maxaan dhahaa, qanjirada prostate gland uu kamid yahay, seminalka vesicles uu kamid yahay. Kuwaasa waxaa la isku dhahaa sex gland, qanjirada galmada. Marka sex gland ayaa loo yaqaan. Okay, the supporting structure, qaab dhismeedka marka taageerayo in galmo la suubiyo ama wax have, wuxuu leeyahay, various functions, shaqooyin kala duwan ayuu leeyahay. Kan taageeraya galmo in la suubiyo oo ilmo la abuuro, shaqooyin kala duwan ayay qabtaan. The penis, guski ragga ah muxuu qabanayaa? Marka shaqadiis maxay tahay? Gusow, shaqada maxay tahay? Marka the penis, gusku ama taranka ragga wax loo yaqaano, delivers, wuxuu keenayaa, uu geynayaa, sperm, shahwo, mani ayuu gelinayaa ama ku shubayaa, into female reproductive tract, marinka taranka dumarka ee galmada laga suubinayo. Waa garanaynaa soo ma? Marinka meeshii loogu talagalay galmada laga duleelka galmada laga suubinayay ayuu spermkii oo gudaha ku jiro waxaa meesha geynayo waxaa loo yaqaano penis, guski. The penis, marka guska, delivers, wuxuu keenayaa, sperm, shahwo ayuu keenayaa, into, asoo soo galayo, the female, xagga dumarka soo galayo, reproductive tract, marinka galmada ama marinka jimaaca ama marinka taranka ayuu kasoo gelayaa. And the scrotum, sidoo kale xiniyahana, Supports, waxay taagay, scrotum, xuubka xiniyaha uu ku jiro, kiishka xiniyaha uu ku jiro, xuubka xiniyaha. Supports, wuxuu taageer, the testis, xiniyaasha, xiniyihii oo biyaha keeni lahaay ayuu taagan. Tusaale ahaan waxaa waaye jirgaanka dhegtiisa oo kale ama caaga meel aad qabsanaysa oo kale. Xiniyihiina marka sidaas oo kale meesha uu qabsanayo. Halkaas aan ka gudubno. Function of the male reproductive system, habdhiska taranka ee raggu shaqada uu qabto. Marka guud ahaan marka laga hadlayo xabad xabad hadii loo qaado, marka maanta dhan lagama baxayo. Number one, marka the testis, xiniyaashu, produce, waxay soo saaraan, sperm ayay soo saareen, mani ayay soo saareen ama shahwo. Ragga saddex biyo ayaa ka imaato. Mid waxaa la dhahaa mani oo ah tan ilmaha noqonayso. Mid waxaa la dhahaa madi oo ah ee biyo markaa imaanayaan markaa culeys ama wax aad qaadid. Tan kalena wadi ayaa loo yaqaanaa oo ah markaa ragga dareen ay dareemaan ama stiin ama wax lamid ah oo ama naagtiis uu shumiyo ama wax un saas oo kale xamaasada ku kacdo. Baalka afkiisa hore waxaa ka dareemaysaa dhacaan yaroo jilicsan ayaa ka imaanaya. Saddexdaas biyo waaye. Mid waxaa waaye kaadida ayuu soo raacayaa, marka kaadis oo kale ama wax culus markaa qaadid oo kale ayuu imaanayaa. Waxaa la dhahaa madi. Ka madi ayaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa madi. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa wadi, wow waay, wadi ayaa loo yaqaanaa oo ah ku imaado stiin iyo wixii lamid ah iyo salaaxmo iyo maxaan dhahaa shushumin iyo wixii lamid ah, adi dareen xasaasiyad oo inuu ku imaado. Kan saddexaad waxaa waaye sperm oo ah manidii. Mani waay tan, ma waay. Tii hore madi ayay ahayd, madi. Tan waxaa waaye mani. Manida waxaa waaye wixii ilmaha noqonaya. Labada kale ma noqonayaan ilmo. The testis, xiniyaashu, saddexda biyo ayaa rag ka imaada. Marka xagga dumarkana waa aragtaa, ayagana saddex ka badan ka imaata, laakiin saddex ay u badan oo ah caadadii oo dhiiggii caadada ahay oo madow ahay ama xinjiro kasoo baxayeen. Sidoo kale dhiiggii dhalmada ayaa markaa meesha soo baxay. Labadaas dhiig iyo waxaa ku xigo iyo shahwadii ayaga ay lahaayeen. Saddexdaas biyo ayaa ayagana ka imaada. Laba waxaa waaye qashin oo qurun wasaq waaye, oo ah kii caadadii iyo kii markaa umusha nifaaska loo yaqaanay. Saddex waa wasaq. Kan kalena waxaa waaye shahwadii ka imaanaysa. Raggana waxaa wasaq ah madi iyo wadida wasaq waaye, manida laakiin daahir waaye. Marka biyo hadday kugu daataan adoo xaajo gudanayso shaatigaada ama surwaalkaada, waad ku dukan kartaa, waa iska fujin kartaa. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam iyadoo maradiisa ay ku taal mini ayay Caaisha ka jebin jirtay, ama intay yar ka dhaqdo biyo yar san u mariso, ama cijada ku hori jirtay qaraf qaraf ayadoo bartii sida ugu taalay masaajidku aadi jiray Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Inal aadami laa yanjis, uu dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, bini aadamku ma najaasoobo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama", bini aadamka waan karaameynaa. The testis, marka xiniyaashu, produce, waxay soo saaraan, sperm ayay soo saaraan, and iyo sidoo kale waxay soo saareen xiniyaha male sex hormone, hormoonka jinsiga ama hormoonka galmada ayay soo saaraan oo loo yaqaan testosterone, oo ah dhacaan ragga ka imaado oo xiniyaha soo sii daayaan. The duct transport, tubooyinka waxbay qaadaan. The ducts, tubooyinka, transport, waxbay qaadayaan oo ay biyihii wixii lamid ah ayay qaadayaan. Store, waxbay keedinayaan. And assist, waxay caawinayaan, in maturation, inay weynaadaan, ay koraan, of sperm, wax loo yaqaano manida. Manida markay ilmo ay tahay ma korayaan. Marka 24-ka saacba mar baa la suubiyaa sida takhaatiirta noo sheegeen. Marka laakiin ninka awoodiisa ku xiran tahay, haddii macnaa protein iyo dheef aa haysatid, in badanaa la suubin karaa maanta. The accessory sex glands, qanjirka galmada intaan isku qabo. The accessory sex gland waa qanjirka galmada. Secrete, wuxuu keenaya, soo dhuuqaya, most, inta badan, of the liquid portion, qaybta markaa biyaha ah oo ku jirta, the semen, dhacaanka semenka, biyo ee macnaha xawada ama shahwada biyaha ku jiro ayaa badanaa waxaa keeno accessory sex gland ayaa keeno. Dhowr jeer waxaa arkaysaa inaad markaa biyo ka imaanayaan. Marka waxaa waaye semen waaye. Dhowr jeer Biyo kaa imaanayaan. Manida marka way dambeysaa. Manida iyo marka sementa waxay kala duwan yihiin. Sementa waxaa wax dhegdhegayo oo xoogaa yar sida ukunta, biyo ukun oo kale jajab, marka ukun la jabiyo xab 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 oo kale dhegdhegaya waa. Okay, marka halbeeg ayay jirto. Marka sementaada hadday badan tahay, naagtaada dhaqso ayaad marka uur u yeeli kartaa. Fertilizationkaada aad marka wuxuu noqonayaa mid marka dhaqso ka gaarsiis ah. Haddii laakiin sementaada ay yar tahay, waxaa u baahan tahay marka nafaqa daraa ku hayso ama xanuuna ku hayo ama si kale wax u jiraan. Marka semento waxaa waaye halbeega marka u qaabilsan waa meeshii manida ay ku socon lahayd, wadadii manida ay ku mari lahayd waaye. Gaadiidka manida oo baabuurka iyo wixii lamid ah soo dadka ma qaadaan manidana, sementana sidaas waaye. The penis, marka guskii ragga ah, contains, wuxuu ka kooban yahay, guska ragga wuxuu ka kooban yahay the urethra oo ah ibtii ama tubadii kaadida soo mareysay. Okay, a passageway, marinka ay soo mareyso, for ejaculation, biibaxa, of semen, ee shahwada, meesha shahwada ay soo mareysay marka ayaa loo yaqaanaa ejaculation of semen. Semen haddaan ka hadlayna biyihii oo biyo baxayo ragga marka xaajada marka ugu dambeyso way biyo baxayaan. Marka biyihii oo kaadi ma aha dee, waa shahwadii, biyihii. Marka ejaculation, biyo baxa. Marka aan sidoo kale waxaa meesha kasoo baxay excretion of, waxaa laga soo qashin tuurayaa urine, kaadida. Kaadidana way soo martaa. The penis, marka shaqada peniska, shaqadiisa lagu sheegaya. Wuxuu leeyahay horta urethra ayuu leeyahay, tubo dheer ayuu leeyahay, marin tuba ayuu leeyahay. Marinka tubada marka passageway waa wado ay soo mareyso for ejaculation, waxa loo yaqaano biyo-baxa, of semen, shahwada. Shahwada meesha ay kasoo baxaysay oo biyahaas ay kasoo dareerayaan waa. Sidoo kale excretion of urine, kaadida meesha kasoo baxayso waa. Marka qashinka kaadida iyo wax lamid ah waxaa loo yaqaanaa habdhis gooni ah, excretory system ayaa arki doonaa. Habdhiska kaadida iyo wax lamid ah, kelidii, waxaas looga hadlaa waayo. The ducts, marka tubooyinka, of the male reproductive system, habdhiska taranka ragga ee marka tubada marka ragga uu leeyahay ee habdhiska taranka ragga ku jirta, store, waxbay kaydisaa, and transport, waxayna keentaa, sperm cells, ee unuga jinsiyeed, unuga shahwada ama unug jinsiyeed ayay keentaa. Waayahay, accessory sex gland ayaa laga hadli rabaa oo ah qanjirada galmada. Accessory sex gland marka secrete, waxay keenaan, most, inta badan, of the liquid portion, qaybta marka biyaha ah, of semen, sementa ayay keenaan. Dhacaanka dhegdhega ah ee shahwada ama manida ku dhex jirto ayaa la keenaya. The accessory sex gland include, waxay isku qanjirka ee galmada waxay iskugu jiraan saddexdan qanjir ayay u qaybsamaan oo ah seminal vesicles, prostate gland, seminal vesicles, prostate gland and bulbourethral gland. Saddexda qanjir ayay u qaybsamaan. Mid walba markaa shaqo gooni ayuu qabtaa. Aan fiirin marka function, shaqooyinka, of accessory sex gland, qanjirada marka galmada shaqada ay qabtaan. Secretions iyo waxyaabaha ay soo dhiiqaan ayaa ciwaanka loogu dhigay. The seminal vesicles, xawada ama shahwada, secretes, waxay keentaa ama soo dhuuqdaa, an alkaline, dhacaan marka dhexdhexaad ah, aashita aan ahayn. Waxaa marka chemistry la joogo waxaa lagu magacaabaa alkaline iyo base. Waxaa loo kala saaraa dhacaanada marka iyo acid, saddexda ayaa loo kala saaraa. Alkaline waa dhacaanka marka iska dhexdhexaad, aashita midna aan ahayn ayaa loo yaqaan. Marka viscous waa dhacaan dhegdhega, viscous fluid waa dhacaan dhegdhegayo. Macnaha dhegdhegayo waxaa waaye sidii macnaha koolo koolo oo kale ama wax sidii oo marka gacantaas u tago dhegdheg leh, dadkaasoo help, caawinaysa, neutralize, inuu dhexdhexaadiyo, acid, aashitada, in the female reproductive tract, ee ku jirto dumarka ee xaggooda marinka dumarka, galmada meesha laga suubinayo, ee farjigii dumarka ama habdhiska taranka dumarka, wadadii loo maraayay ee tract waa wadadii loo maraayay marka ayay ku jirtaa. Marka waayo waxaa arkaysaa mar walba macnaha caado dhiig waxbaa ka imaanaya. Marka sidaa darteed aashitaa fadhiisa marka meesha Ilaahay ugu talagalay jeermiska soo galaya inuu ku dilo, jeermiska soo galaayo iyo waxa soo galaayo oo marka farjiga dumarka soo dhex maraayo inuu lagu dilo.
Oo lagu baabi'iyo. Saas darteed aashitaas marka viscous fluidkan, dhacaankan dhegdhegayo oo sementa, wuxuu ka dhigaya meel dhexdhexaad ah oo aashitadii marka way degaysaa. Marka wax dhib ma jiro. Marka waxay noqonaysaa deegaan iska caadi ah oo lasoo mari karo. Gogol xaar baa lasii dhahaa af Soomaali, waa lasii gogol xaaray. Waxaa lasii gogol xaaraya manida soo socota hadhow markay meesha soo marayso in macnaa si nadiif ah in la burburin. Aashitada waxaan ognahay inay wax burburiso, si hadhow marka meesha markay soo marayso manida ay u noqoto mani nadiif ah aan dhibaato lahayn. The seminal vesicles, marka dhacaankan seminal vesicleska ah oo dhegdhegayo, secretes, wuxuu soo dhuuqaya an alkaline ayuu soo dhuuqaya, dhacaan iska dhexdhexaad ah. Okay, viscous fluid, marka dhacaan dhegdhegayo daadkaas oo help, caawinayo, neutralize, inuu dhexdhexaadsiiyo, acid, aashitada, in the, ku dhex jirto, the female reproductive tract, marinka taranka ee dumarka, daadkaasoo provide, marka siinayo, waxa loo yaqaano fructose, sokor ama energy oo for ATP production by sperm, for loogu talagalay ATP production, awood lagu soo saarayo, by sperm, shahwada. Shahwada awood ay kusoo bixi lahayd waxay u baahan tahay energy ay kusoo baxdo shahwada, oo shahwada meel bay taala, in lasoo qaado oo meesha la geeyo waxay u baahan tahay awood lagu soo qaado. Marka awoodda lagu soo qaadayo ayaa waxaa loo yaqaanaa fructose for ATP. ATP marka maxaa waaye? Adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate molecule-ka ayaa wuxuu yahay energy-ga, tamarta laga helo dhan waxaa loo soo gaabay ATP, awoodda. Ama marka ragga isku awood ma aha. Qof walbo adduunka joogo marka dad badan dadka isku awood ma noqon karaan. Mid un le wax dheer, mid un le wax dheer. Adi si kasta awoodooda isumanta hataa mid un le wax dheer. Marka dheeraantaas ay ragga ku kala dheerayaan waxaa spermkooda ama shahwadooda isku mid ma. Qaara biyahooda dhaqso imaanayaan, qaara marka biyahooda soo degdegayaan. Waxay ku xiran tahay ATP gooda. Waa ATP gooda daciif hadduu yahay, dhaqso biyaha imaanaya. Haddii ATP gooda marka adag yahane, kastoo waxay awood yeelanayaan. Marka way soo kaalmaysan, way soo aruurayaan, hal mar ay soo shubmayaan. Marka okay, in the female tract provides, wuxuu bixinayaa, fructose waa glucose, sokorta oo marka adiga raashinka cuntay, wixii cuntay, energy tamarta laga qaadayo waa for ATP loogu talagalay. ATP oo ah adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate production, soo saaritaanka, of sperm. Marka energygaas waxaa loogu talagalay in lagu soo saaro shahwo. Contributes, waxay marka ku baahaysaa, ay gelaysaa, to sperm, shahwada, motility, inay socoto. Waxay gelaysaa, way baahaysaa, dhinacyada aadaysaa. Marka markii bahalka peniska ragga guskiisa marka uu galo dumarka tarankeeda, markuu dhex tago, wuxuu sii daynayaa marka spermki. Spermkii waxay aadayaan dhinac walba. Marka waxaa laga wadaa sperm motility, waxaa soconayo marka spermki, shahwadii ama manidii ayaa soconayso. Motility ay suubinaysaa dhaqdhaqaaq, and viability, awood muuqato oo marka oo gudbaysa ayay yeelanaysaa, and helps, waxay caawinaysaa, semen, shahwada. Sidoo kale marka ATP waaye. And helps, waxay caawinaysaa, semen, shahwada, coagulate, inay marka qalasho, marka xinjirowdo, after ejaculation, kadib markay banaanka usoo baxdo. Marka biyaha qaar ay ku dhacaan taranka dumarka, qaarna ama si un banaanka usoo daataan, biyaha banaanka soo daataan oo dhulka lagu daadiyo ama wax lamid ah, biyaha waxay subinayaan coagulate, waxay noqonayaan, way qalalayaan, xinjiroobayaan, marka budo ay noqonayaan. Marka sidaas ogow. The prostate gland, marka semen vesicleska ayaa ka hadlay, qanjirkaas oo biyaha ragga u qaabilsan oo soo saaritaanka iyo wixii lamid ah. Marka prostate gland, qanjirkan prostate loo yaqaano, prostate ama prostate gland, prostate gland, marka qanjirka oo ragga u gaarka ah, dumarka ma laha. Secretes, wuxuu keenayaa, a milky, wax cad, caano caano oo malaynaysid, dhacaan cad oo semen, shahwada ku dhex jirto ayuu keenayaa oo caano caano u eg, slightly acidic fluid, Dhacaankiisu aashitadana ay fudud tahay, slightly ay fudud tahay, sahlan tahay. Acidic fluid, dhacaankiisa aashitada way fudud tahay. Dadkaas helps, caawinayo, semen, shahwadu, coagulate, inay markaa qalasho, after, kadib, ejaculation, markii la biyo baxo oo shahwadii ay soo baxdo. And subsequently, si isdaba joog ah, break down, way jajabaysaa, the clot, xinjirtii. Marka tusaale marada meesha kaa gaarto, waxyar hadda ku qalasho, cijida haddaa saan ku dhahdo, way jajabaysaa. Waxaa markaa u qaabilsan waxaa prostate gland, waa qanjirka prostate gland ay u qaabilsan marka inuu shahwadii marka ay qalasho haddana lasii jebin karo. Marada markay gaarto saana iskaga jebinaysa, waa iska caadi markay banaanka joogo. Okay, the bulbourethral gland, Cowper's gland ayaa loo yaqaanaa. Cowper's gland magaca labaad uu leeyahay waaye Cowper's gland. Secrete, wuxuu soo dhuqaa, an alkaline, dhacaan iska dhexdhexaad, alkaline fluid, dhacaan iska dhexdhexaad ah ayuu soo dhuqayaa ama uu keenaya dadkaas neutralize, dhexdhexaadiyo, the acidic environment, deegaanka marka aashitada ay joogtay, of the urethra, tubada marka ee ragga. Kaadidii soo kaadidu waa aashito soo mogid, marinka kaadidii ay soo maraysaa marka uu soo marayaa si uu ugu dhigo marin dhexdhexaad ah oo ay shahwada hadhow markay saan uu soo tubada ay soo marayso dhibaato ay u gaarin, sidii tii hadday ragga dumarka aan kasoo hadlayn oo kale, tarankeeda in markaa u baahan tahay massage ama cream oo dhexdhexaad ah. Marka shaqooyin badan ay qabtaa, marka waa arki doonaa. Marka neutralize, wuxuu dhexdhexaad ka dhigaa, the acidic environment, deegaankii marka dhexdhexaad ee deegaankii ee ku jirtay kaadida ayuu wuxuu ka dhigayaa aashitada ka baabi'inaya, of the urethra, ee tubada kaadida soo maraysa. And mucus, sidoo kale xab oo kale ayuu ku fasaxayaa, yani xab waxa sida xab xab oo kale ayuu ku fasaxayaa. Dadkaas lubricate, marka jilcinayo, lubricate, saliid uga dhigayo, jilcinayo, the lining, marka jilaac meesha, the lining of the, maxaan dhahaa, urethra, tubada kaadida wadadeeda ayuu wuxuu ka dhigayaa saliid ayuu marinaya, taasoo jilcinaysa marka meeshii oo waxay noqonaysaa sibiq sibiq, baalkiina caadi ayuu maraya meesha. And the tip, sidoo kale madaxa, of the penis, guska afkiisa hore wuxuu ka dhigayaa jileec, way dhacaan ku shubaya. Maxaa sida loo yeelaya? During, xilliga, sexual intercourse, ee shaqada galmada ay socoto. Sexual intercourse waxaa waaye labadii farji markay isku jiraan, labadii farji, kii ragga iyo kii dumarka, markay isku dhex jiraan ayaa loo yaqaanaa sexual intercourse, shaqada qaranka la qabanayo. Tip of the penis, marka madaxa guska ee waxaa soo gelaya dhacaan. Dhacaanka wuxuu kusii daynaya marinkii dumarka si hadhow marka friction ugu dhicin oo islis ama xanuun ay gabadha u dareemin. Dhacaankaas ay mar walba kusii daynaya, waxay noqonaysaa meesha jileec ay noqonaysaa, wax saliid la mariyo oo kale, sibiq sibiq ay noqonaysaa. Marka halkaas ayaa waxaa kasii bilaabmaya dhadhankii raaxadii ee dumarkii ragga u dhex maraayay oo ah sexual intercourse oo galmadii. Kadibna wixii dhacaya ayaa dhacaya. Halkaas waxaa lagu sii daayay qaybtii ragga uga hadlaynay ayaa waxaa lagu soo magacaabay qeybo ka mid ah qanjirada, saddexda qanjirood iyo sidoo kale dhacaanaadka lasii deeyo. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta dumarka. Qaybta ragga shaqadii halaas ma ah, laakiin waa lasoo koobo, aad baa loosoo yareereeyay, qeybo badan waa laga boodbooday. Marka cashirku isku xirxiran yahay, laakiin la socda idinka qeybo badan YouTube ka galaa, meelo walba galaa, aad loo fiiriyo. Buugag badan oo anatomy and physiology qadka way ka buuxaan ayagoo PDF oo free ah, waa soo dejisan kartaa. Female reproductive system, habdhiska ee markaa taranka ee dumarka ayaa laga hadlayaa. The female reproductive organs, xubnaha taranka ee dumarka, or mise genitalia ayaa lagu magacaabaa, coorada ayaa lagu magacaabaa, are divided, waxaa loo qeybiyaa, into external, qayb banaanka taalo, and internal organs, iyo qeybo gudaha ku jiro. Xubno gudaha ku jiro iyo xubno banaanka yaalo ayaa loo qeybiyaa laba qeybood. External genital, qaybta marka external genitalia, qaybta coorada ama xubinta dumarka ee banaanka yaalo oo vulva ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale vulvaha ee duleelka farjiga iyo wixii lamid ah waaye. Okay, the external genitalia, qaybta banaanka ee dumarka, are known, waa la yaqaanaa, collectively, Si marka aruursan oo lasoo ururiyay as waxaa loo yaqaanaa the vulva ayaa loo yaqaanaa. Vulva haddaa maqashid waa siilkii iyo wixii la haleelo dhinacyada dhan ka jiro ayaa loo yaqaanaa. And sidoo kale consist of, wuxuuna ka kooban yahay siilku labia majora, labia majora ama labia majora oo ah furuurta, qaybta furuurta weyn. Siilku wuxuu leeyahay faruuro. Furuurta weyn ayaa waxaa loo yaqaanaa dacalka ama furuurta weyn ee banaanka taalo ayaa loo yaqaanaa labia majora. Sidoo kale furuurta waxoogaa yar marka hoos loo noqdo waxaa ku jirta iyadana faruur, waxaa loo yaqaanaa ama bishinta labia minora ayaa loo yaqaanaa. Majora iyo minora ay kaliyihiin, mid yar oo tan isliska ka dhexeyso, guska lisayso, caanaha ka maaleyso. Sidoo kale waxaa jira the clitoris, kintirkii ayaa jiro. Clitoriska waa kintirkii baalka dareenka ay dumarka qaataan. The vaginal orifice oo ah siilkii baaxadda uu ku fadhiyay iyo afkiisii, orifice afkiisii iyo baaxadda uu ku fadhiyay waa. The vestibule iyo tubada markaa u qaabilsan biyihii waxay ragga inay soo biyaha dumarka inay soo. The hymen, duleelka siilka duleelkiisii ayaa loo yaqaanaa hymen hadaa maqashid. Saa ogsanahay dumarka farjigooda hymen laba ayuu leeyahay: meel kore ay ka kaadiyaan iyo meel markaa laga suubiyo galmada ama marinka ilmaha ay soo marayaan, madaxa ilmaha meesha kasoo baxaya oo laga dhalaayo. Meesha laga dhalaayo iyo meesha laga kaadiyo waa laba qeybood. And sidoo kale the vestibular glands iyo qanjirka marka loo yaqaano vestibular glands, qanjir marka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Bartholin gland waa loo yaqaanaa qanjirka marka tubada u qaabilsan, qanjirka marka tubada iyo waxa u qaabilsan. Wax buugga sawir uu noo dhigayo aan fiiriyo bal. Taranka dumarka sawir oo labia minora iyo labia majora wuxuu dhigayo weli waan la ahay, marka waxyar u kaadiya balse biidni alkariim. Waxaan soo helnay buugyaal badan. Markaan soo baaray ka ugu yar caansan ayaan fiirinaynaa oo ka hadlayo qaybta dumarka. Waa kanaa marka chapterka 21aad waa buugga reproductive system ayuu ka hadlayaa, 737 page-ka. Buugga magaciisa waxaa la dhahaa Van de Graaff Human Anatomy oo PDF ah. Labia majora waxaa waaye furuurta weyn ee siilka ku daboolan, waa tana oo ku wareegsan ayaa loo yaqaan labia majora. Labia minorana waa tan waa arkaysaan, furuurta qaybta yar oo gaduudka ah ee siilka gudaha ugu jirto ayaa loo yaqaanaa labia majora. Okay, hymen waa duleelka siilka rag baalkii macnaha dumarka ay ka dhalayeen ama guska ragga meesha ka gelayo waaye. Vaginal orifice waa wareega siilka oo dhan meesha ku fadhiyo. Urethral orifice waa meesha ay kaadiso, kaadida dhibta yar ee kaadida dumarka ee qaybta kore. Clitorisna waxaa loo yaqaanaa kintirka ee meeshaas dhegdhegdhehaysa oo dareenka aadka ugu badan yahay oo badanaa dumarka meesha laga gudo waaye. Wax yar waa la sunneeyaa. Mons pubis waa shuunkii, maxaan dhahaa, timihii ay kasoo baxayeen dumarka ayaa loo yaqaanaa marka mons pubis. Marka buuggu waa buug weyn ka hadlaya qeybo badan, qeybo badan ayuu ka hadlayaa. Qadkaad geleysaan, waa soo dejisan kartaan, waa free. Xataa qaabka ilmihii loo dhalaayo, reproductive systemka uu ka hadlaya, waa buug cajiib ah. Waxaan u noqonaynaa cashirkii insha Allah. Qaabka fertilization ku dhacayo hataa uu ka hadlaya, biyihii ragga u imaanayeen, dhammaan wixii dhan, qaabka processka meesha fertilization ka dhacayo waxaa arkaysaan kulli xubnihii buu ka wada hadlaya. Waayahay, aan u noqono buuggii anaga aqrinaynin oo ahay loogu talagalay college-ka. Waxaan marayna marka inaan ka sheekeyno labia minora, labia majora iyo hymenki. Okay, labia majora oo ah dacalka furuurta marka weyn ee siilka, furuurta weyn sida afkaada oo kale uu leeyahay furuur weyn.
Ama bishin uu leeyahay ayaa loo yaqaanaa labia majora. Marka these are the two large folds, waa labada folve ama labada marka maxaan dhahaa folds, daboolka siilka daboolayo waa labada duleel. Marka duleelka laga kaadiyo iyo duleelka marka galmada laga subiyo labadaas. Marka these are waxaa waaye the two large folds, labada marka cad ee wax daboolayo, which form, kaasoo suban, the boundary, xuduuda, of the vulva, ee si marka marinka siilka wixii lamid ah ayaa loo yaqaana vulva. They are composed of, waxay ka kooban yihiin marka labia majora laga hadlayo, skin, maqaarka caadiga oo jirka uu leeyahay ay leedahay. Sidoo kale fibrous tissue, nudayaal marka oo waxaa waaye xarka xarka ah oo dareen ayaa meesha marayo, and fat, sidoo kale meesha waxaa leedahay baruur oo mar way soo kuusanaysaa ama cad baruur ay leedahay, fat ay leedahay, and contain, waxay ka kooban tahay, large number, cadad ballaaran, of sebaceous gland. Sebaceous gland ayaa loo yaqaano qanjirkaas ayay leedahay. Anterior, xagga marka hore, the vulvas join, waxay isku dartaa, in front, xagga hore, of the symphysis pubis, ee qaybta shuunka kasoo dhasho meesha timaha shuunka ilaa halkaasay gaartaa marka furuurtiisa. And posterior, xagga hore, they merge, waxay ku darsantaa, with the skin, maqaarka, of the perineum ayay ku darsantaa. Perineumka waxaa waaye cadka dhinaca jirka xiga meelahaas. At puberty, marka la joogo xilliga qaangaarka, hair, tin baa, grows, kasoo baxdo, on the mons pubis, ee meesha salaaxa kore ee kintirka koreyso, qaybta kore waxaa kasoo baxda timo, and on, qaybta kore marka ee kasoo baxaysa, the lateral surface of the labia majora ayaa marka surface oogada ama meesha kore jirmigaas ayaa marka waxaa soo maraya timo ayaa kasoo baxaya labia majora. Labia majora waa furuurta weyn ee korka maqaarka oo dhan wada ah ee duleelka baalka afkiisa ilaa hareerihiisa, dhinacyada ilaa cajarka, dhinacyada labada cajar dhexdooda inta udhexeysa ilaa kor xudunta wax yar xoogaa marka loo baxo, waxaas oo dhan waxaa la isku dhahaa labia majora. Oo marka qaybta xudunta hoos waxaa kasoo baxa timo. Marka labia minora oo duleelka siilka gudihiisii, marka furuurtii caadiga ahayd waaye oo rasmiga ahayd oo guduuda, furuurta guduuda waaye. These are two smaller folds, tan waxay leedahay laba qaybood oo yaryar, of skin, maqaar, between, waxay udhexeysaa, the labia majora ayay wada udhexeysaa, labia majora koreeyo iyada hooseysa. Contain, waxay ka kooban tahay, numerous sebaceous gland, qanjir. Marka qanjirada maxay qabtaan? Marka sebaceous gland waa biyaha soo daanaya meesha jilcinayaan waa. The cleft, jarid, between, udhexeyso marka meesha kala go-an udhexeyso the labia minora is, waxaa waaye, the vestibule waa tubadaas ayaa loo yaqaan. The vagina oo ah siilkii, urethra, tubadii kaadida ay soo mareysay, ductus, tubada, of greater vestibular gland, qanjirka weyn uu leeyahay, open, waxay u furantahay, into vestibule ay u furantahay. Clitoris marka tubo waayahay. Clitoris marka kintirkii, the clitoris marka kintirka furuurtan macnaha waxaa waaye shaqadeeda ugu muhiimsan marka kuu sheego waxaa waaye baalka ragga markuu galo ayay listaa, way qabataa. Waxaa markaa dareenkii macnaha gabadha xamaasadeedii iyo dhadhankeedii iyo macnaha maxaan dhahaa raaxadeedii meesha ay ka qaadato waaye labia majora, labia minora aan rabaa. Okay, clitoriskana waxaa waaye meeshii mar walba meel walba waxay leedahay furo. Gaariga markii la kicinayo wuxuu leeyahay furo. Furaha gabadha marka ay ka kacayso ama dareenkeeda ka qaadato waxaa waaye clitoris, waa kintirkii. The clitoris marka kintirku corresponds, wuxuu markaa ku aadan yahay oo la mid yahay, to the penis, sida guska oo kale. Ragga waxay leeyihiin guskooda wuu kacaa, wuu istaagaa, soo maha? Naagtana saas oo kale iyadana waxay leedahay marka clitoris ay ka kacsato. In the female, marka ragga marka penis ayay leeyihiin, the female, xagga ragga marka gus ay leeyihiin, guskooda wuu taagmaa. Marka tan dumarkana saas oo kale wuu soo taagmaa, laakiin lama dareemaayo, waayo wax Ilaahay awoodo waayo, waa iska masaxan yahay, laakiin adiga inta kacsato waa la dareemayaa. Contains, waxay ka kooban tahay marka sensory nerve endings, dareeno marka dhamaadka meesha maqaarka uu ku dhamaado, clitoris meel ku dhamaado wuxuu leeyahay sensory nerve, neerfo dareen ayuu leeyahay, and erectile tissue, nudo taagmay ayuu leeyahay. Erectile tissue waxaa waaye wuu soo taagmay sidii guska oo kale uu soo kaco u taagmo ayuu asna kintirka usoo taagmaya, but laakiin it has no reproductive significance, ma laha ahmiyad marka tarmeed oo taranka laguma tiriyo, sababtoo ah naagta way ka kacsataa, dareenkeeda macaankeeda waaye. Laakiin meesha hoosha ay ka socoto oo laga dhalayo waa gudaha oo ah minkii iyo wixii lamid ah.
Ayaa marka haddii naagaha laga gooyo, macnaha ha u qaadan in naagta ay dhalaynin, ha u qaadan. Naagta way dhalaysaa, laakiin waxaa ka maqan dhadhankii iyo kalgacaylkii iyo jacaylkii ragga ay isku qabeen ayaa lumaysa. Marka saa daraateed, laakiin inay naagta dhalayso waa caddahay, way dhalaysaa. Laakiin clitoriska badanaa fircooniga markii laga hadlayo, gudniinka fircooniga markii laga hadlayo, dumarka waa laga gooyaa, laakiin ma fiicno dumarka in laga wada gooyo. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sunnadiisa waxaa waaye in la dhiijiyo bas, dhiig laga keeno, macnaha wax yar afka hore laga gooyo. Marka sidaas waaye si dumarka marka u helaan raaxo nadiif ah oo macaan oo qabow oo macnaa kalgacal leh, iyadana ay ku niyadeeda iyo macnaha samaanteeda iyo macnaha dareenkeeda iyo macnaha nafteeda ay ku raaxaysanayso. Marka nin ay guursato si ay raaxo fiican u hesho, yaa laga jarin. Marka kulli waxaa loo reebo. The hymen oo ah duleelka siilka. The hymen marka duleelka is a thin layer, waa lakab marka of mucous membrane leh, xuub marka dhacaan leh. Macnaha meeshan waxaa arkaysa hymenka wuxuu leeyahay dhacaan kastaan taawatid, waxaa markasta iska dhacama dhacaan uu leeyahay, which kaasoo partially qayb ahaan occludes u furan the openings duleelka of the vagina, xagga siilka ayuu u furan yahay, mar walba iska furan yahay. Is normal caadi, incomplete ma dhamaystirno, to allow si uu u ogolaado for passage inay maraan of menstrual flow, qulqulka caadada mar walba uma furno, oo dhiigga caadada mar walba ma socdo dee. Marna waa waxaa waaye xaddi leedahay, in yaraa imaanayso, haddana wax yar kadib hadhow oo kale in yaraa imaanayso, oo hal mar macnaha dhiigga caadada ma wada imaato. Vestibular gland maxaa marka? The vestibular gland marka oo loo yaqaano Bartholin glands ayaa loo yaqaanaa. Are situated on waxay saaran tahay, are situated waa marka mid degan, one mid on each side labada dhinac, near u dhow the vaginal openings duleelka siilka ayuu u dhow yahay. Marka vestibular gland wuxuu degan yahay labada dhinac ee siilka ayuu degan yahay duleelkiisa. They are about waxaa lagu qiyaasaa the size cabirka of small pear ayaa lagu qiyaasaa, cabir yar waaye, and have wuxuu leeyahay ducts tubo ayuuna leeyahay opening u furan into the vestibule immediately lateral dhinaca to the attachment uu ku dhegan yahay of the hymen ee duleelka. They secrete waxay soo dhuuqaan mucus marka xab ama dhacaan daadkaasoo keep ilaalinaya the vulva marka siilku moist inuu qoynaado had iyo jeer. Hadduu qalalo siilka, qalal uu noqdo, waxaa dhacaysa xanuuna imaanaya. Marka sidaa darteed maadaama uu furan yahay had iyo jeer, Ilaahay rabbaani marka horeeta gabarnimo markay gabadha ay tahay waxaa ku dhegan xubka bikrinimada ku dhegan. Xubka markaa wuxuu furmayaa keliya markii macnaha howlgal iyo wax lamid ah uu dhaco ayuu furmayaa, laakiin in yar waxaa furmayso oo caadi ay kasoo baxayso shabaq shabaq ah gabarnimadeeda marka caadi ay tahay. Okay, halkaas ayaa waxaan ku reebeynaa qaybtii dumarka ahayd. Weli wuu noo sii socda cashirka. Perineum aan soo qaadanaynaa, internal genitalia aan sii qaadan, vagina, structure of the vagina, qaab dhismeedka siilka, wax dhan cashiraan badanaan dhiman. Marka function of the vagina, shaqada siilka uu qabanayo, uterus ilma galeenka shaqada ay qabanayo, minka waxaa noo dhiman cabirka ay leeyihiin iyo sentimitirada. Sidoo kale qaab dhismeedka minka ama makaanka ilmaha ay ku jiraan suu dhisan yahay iyo wuxuu ka kooban yahay ayaan qaadan doonaa structurekiisii. Marka ilaa waxaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala cashirku ka dhamaado qaybta dambe aan ku dadaali doonaa ilaa aan ka dhameyno oo chapter cusub aan ka bilaabno oo the nerve system ah insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan ku keenayaa cashir. Qayb dambe waan buubuubsiyey, marka bal idinkana waxaa nigu adkaa soo celiya. Waa mahadsantihiin.